Mataan Cabdulle waxay caddaynaysaa inay tahay beesha asal ahaan u degan una leh deegaanka Gubta iyo waaxda Daarusalaam, ayna si walaaltinimo ah usoo dhoweysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka.
Gubta waxay ku taallaa goofka Heergoboga Maagana goof la yidhaaho. Deegaankaas annagaa degan, annagaa wax nagala weydiiyaa. Aniga Sheekhow Cabdi Cadow Gaabanaa la yidhaha, nabadoonka Diilo Mataan oo dareertaan ahay. Gudoomiyaha gobol, gudoomiye Mugaabna haddaan gobolkooga naga soo raacdiya, haddana baadiyo noo soo daba kacay. In baadiyo noola soo daba kaco waa xoogay, waa duqayna, dhaliishaasaan ka qabnaa. Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan halkan isugu nimid oon ku qabaynaa shir xaafadeedkan gaaban oon ka cabashada ah. Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa nin gubayrnatoore ah. Nin gubayrnatoore ahna waxa uu soo magacaabayo iyo meesha uu magacaabayo inuu aqoon durugsan, mid dheer iyo mid gaaban, inuu u leeyahaa laga rabaa. Degmadaas annagu waa tagnay. Gubta waxay ku taallaa goofka Heergoboga Maagana goof la yidhaaho. Ha ahaadee, dadkaasu in laysku diro ee yacni dhexdooda fadqalalo laga dhaliyo ee kanaa hebel ee kanaa hebel la yidhaahno nooma cunamanto. Waxaan rabnaa annagoo beelweynta Mataan Cabdullah, saddex Mataan ah, waxaan cabasho ka nahay degmadaas meesha la dhagax dhigay ee loo wado beerta Calimadi iyo ceelka Xaaji Shaalle. Dadka deggan waa la yaqaan heerkay yihiin, waa Mataan Cabdulle, Murusadana waa na saaran yahay. Midu waxaan ka cabanaynaa sida degmada loo qaybshay, awoodada loo qaybsaday, wax baa nagula jira. Midu waa middaas, miduna waa midda degaamaynta oo xagga degaanka ah. Degaankaas annagaa degan, annagaa wax nagala weydiiyaa. Aniga Sheekhow Cabdi Cadow Gaabanaa la yidhaha, nabadoonka Diilo Mataan oo dareertaan ahay. Waxa meeshaas laga sheegaya amba laga soo qorqoray walaxna anfacaaya ma ahin. Gudoomiyaha gobol, gudoomiye Mugaabna haddaan gobolkooga naga soo raacdiya, haddana baadiyo noo soo daba kacay. In baadiyo noola soo daba kaco waa xoogay, waa duqayna, dhaliishaasaan ka qabnaa. Gobolkii Mataan Cabdulla ka soo raacdiyey, haddana in beerta Calimaadi iyo dareerta haddana noogala daba yimaado ee dadaan wax ku lahayn wax laga siiyo, Soomaaliya aanba deganayn wax laga siiyo, annaga ma noo qalanta, mana aqbali karna warkaas. Murusade deegaanaan nahay, waxa la siiyey asagaa yaqaan. Annagana waxaan leenahanana dad la boobi karo, xuquuqdooda lagu tuma kara maahan. Xamar iyo Xamar dayaan nahay. Soomaaliya waa istaqaan ilaa 60-kii dowladihii soo maray. Waxaan meeshaan ka ayna waa la yaqaan, haddana waxaan ka nahay waa la yaqaan. Ma aqbali karno waxa meeshaas laga dhoodhoobayo, walaxaan aqbali karna maahin. Meesha nagala siiyana meeshayna maahin. Degmadaasi dib ha loogu noqdo. Guddoomiye Muungaabna waxaan ka codsanaynaa inuu beelaha meeshaas degan, hadday Galmaax yihiin iyo hadday Murusade iyo Abgaal yihiin, inuu dadka isku dirnan. Intaas ayaan aan ku soo gaabiyay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mataan Cabdulle waxay caddaynaysaa inay tahay beesha asal ahaan u degan una leh deegaanka Gubta iyo waaxda Daarusalaam, ayna si walaaltinimo ah usoo dhoweysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka. Beeshu waxay si cod dheer ah u dalbanaysaa in magaca waaxda Daarusalaam lagu bedelo magaca taariikhiga ah ee Dareerto. War-saxaafadeed hordhac. Beelinta Mataan Cabdulle ee degan deegaanka Xamar iyo Xamardaye, gaar ahaan waaxda Daarusalaam ee deegaanka Gubta, waxay si cad oo mas-uuliyad ku dheehan u soo saaraysaa war-saxaafadeedkan, iyadoo muujinaysa mowqifkeeda ku aadan qorshaha la doonayo in lagu bedelo magaca waaxda Daarusalaam, arrintaasi oo si toos ah u taabanaysa taariikhda, xuquuqda jiritaan iyo jiritaanka bulshada asal ahaan deegaankan u degan. Beesha waxay mar walba ku suntan tahay nabad jacayl, dowlad jacayl iyo wada deganaasho, isla markaasna soo dhoweyn ee u fidisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku soo hiratay deegaanka, gaar ahaan deegaanka Gubta iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, dabeecaddaas wanaagga ku dhisan kama tarjumayso liidnaan iyo inay ka tanaasusho xuquuqdeeda sharciga ah ama mid taariikheed. Mowqifka beelweynta Mataan Cabdulle. Qodobka koowaad, beelweynta Mataan Cabdulle waxay caddaynaysaa inay tahay beesha asal ahaan U degan una leh deegaanka Gubta iyo waaxda Daarusalaam, ayna si walaaltinimo ah u soo dhoweysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka. Qodobka labaad, Beelweynta Mataan Cabdulle waxay caan ku tahay dowlad jacayl, nabad jacayl iyo bulsho soo dhoweyn. Si kastaba ha ahaatee, tani ma ahan calaamad muujinaysa tabardarro iyo ka tanaasulka xuquuqdeeda sharciga, mid deegaaneed iyo mid taariikheed intaba. Qodobka saddexaad, Beelweynta Mataan Cabdulle waxay saluugsan tahay in deegaanka Gubta lagu koobo konsalkeeda hal beel oo keliya, aysan helin saami qaybsigii deegaanka ay ku lahayd, hadduu ahaa lahaa mid maamul iyo hadday ahaa lahayd mid horumarineedba. Qodobka afaraad, beeshu waxay si cod dheer ah u dalbanaysaa in magaca waaxda Daarusalaam lagu bedelo magaca taariikhiga ah ee Dareerto, oo ah magac qarniyo soo jireen ah, kana mid ah dhaxalka taariikheed ee deegaanka. Qodobka shanaad, Dareerto waa magac fac weyn oo astaan u ah taariikhda, milgaha iyo jiritaanka deegaanka, waana dhaxal aan la tirtiri karin, kana horeeya magac kasta ee la doonayo in lagu shaabadeeyo deegaanka. Diidmada magaca Boqolsoon. Beesha waxay si cad u diidan tahay in deegaanka loogu magac daro Boqolsoon, maadaama uu ahaa wadaad xir ah oo beesha soo dhoweysay, dejisay, una fidisay fursad uu wax ku baro taariikhda carruurta deegaanka. Taasi ma siinayso sabab sharci ah ama mid taariikheed oo loogu magacaabi karo waax ama deegaan toona. Baaq rasmi ah. Beelweynta Mataan Cabdulle waxay baaq u diraysaa maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka Soomaaliya, in si deg deg ah loo tixgeliyo lana dejiyo mowqifka beelweynta Mataan Cabdulle, lagana fogaado go'aan kasta oo dhaawacaya wada noolaanshaha, taariikhda iyo xuquuqda bulshada asal ahaan u degan deegaanka ama u leh. Gunaanad, beelweynta Mataan Cabdulle waxay mar kale caddaynaysaa inay u taagan tahay xaqeeda sharciga ah, mid taariikheed iyo mid bulsho, iyadoo mar walba mudnaanta siinaysa nabadda, wadahadalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.